Dhallinyarada iyo haweenka Booramana ha noolaadeen, waayo waa mustaqbalka dalka labadaas. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad leh. Maanta halkan waxaynu isugu nimid saddex arrimood oo saddexdood maanta farxad yihiin baynu isugu nimid. Marka koowaad, waxaynu ku jirnaa ayaamihii barakaysnaa ee Ciid Alfidri. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, kii waalidkeenna ha dhaafo, dalkii dadkaba Allah inoo barakeeyo. Ciiddaa ciiddeedana Ilaahay idankii aynu ku gaadhna bashashay barwaaqo. Ka labaad, waxa berita qalan jibinaya oo aanu u nimid jaamicaddii Camuud oo 20 sano baarka ka jartay oon 40 sano ka hor ka baxay. Maanta waa ku faraxsanoo iyaduna waa ciid kale, waa soo dhowaynayaa ardada ka baxaysa. Arrinta saddexaad ee farxadda lenu ku soconnaa waxa weeye, bishii Ogost 6deedii waxa ka bilaabmay ciyaartii kubadda golaha wakiilada Somaliland dhexdeeda, waxaana sidhiga loo afuufay saddex kooxood oo kalaa Kulmiye iyo Waddani iyo UCID. Waxaa isku soo hadhay Kulmiye iyo Waddani. Ciyaartii hore ee koobkii horena dhigay Kulmiye inkastuu qaaday waa ku ceebaysnaa, waayo way isku soo dhowaadeen, eeddaana Kulmiyaa lahaa. Dabeetana Kulmiye dib buu isu canaantay, taageerayaashiisaa canaantay, idinkaa yaabay, farriin baana soo dirteen canaana, waar maxaa dhacay? Kulmiye dib buu tababar u galay, 20 cisho ayuu training samaynayey. Dabeetana wuxuu galay ciyaartii labaad ee kale, 10 gooloo 0-0 ah ayaannu kaga badinay. Koobkii trofigina waannu sidnaayo, waa kan. Waxaannu u soo dhignay may ahayn ayaan leh oo keliya waa ree Awdal. Waxaannu u soo dhignay waa ninkii golaha ugu yaraa, mustaqbalka dhallinyaradaannu eegaynay, dad siyaasadda loo tabaraannu eegaynay. Waxaannu ku dooranay oo labaad taageerada u haysaan oo ah farriin hor u soo qaadaysa, hadda soo geliya, soo geliya Cabdirashiid Sheekh Ayaan leh. Taana waannu qaadanno, farriin Awdal ka timid baahayd. Ta saddexaadaynu ku qaadanay waxa weeye, dee isagaa ragga ka soo baxay, isagoo ugu yar golaha ayuu ugu codkarsan yahay. Waxaannu falaynaa inuu ugu caqli batana haddii mustaqbalkaa la yidhaahdo. Taasi waa saddex dhacday halkan maanta aynu ku kulannay, aynu ceedda u taagannahay. Halkan waftigu waa ballaaran yahay. Dhowr nin baan jecelahay halkan aan ka magacaabo oo loogu sacabiyo waxay dalka iyo dalka u gudeen. Ka u horreeya wuxuu ahaa Saleebaan Cali Koore, halkan ka hadlay, oo isaguna ahaa ragga da'da ugu yar baarlamaanka oo Kulmiye ah oo isu sharaxay guddoomiyaha koowaad. Haddaannu xisbigii Kulmiye nahay, Saleebaan Cali Koore waxaannu ku nidhi joog, dib u joogso, baashaannu ku soo hormaraynaaye. Wuu aqbalay oo wuu dhisay oo maantana waa kaa xisbigiisii jooga. Waa karaamada ay leeyihiin siyaasiyiinta Kulmiye ee kuwa kale aanay qaadan. Waxaa halkan socda waa kan, waa ninkaa dhallinyarada, isaga oo saa sharaxay baanu joojinnay nabadgelyada qaranka Somaliland ee Somaliland inaan cadow soo hawaysan, mid gude iyo mid dabadeedba, oo qof waloo Somalilandii uu gurigiisa ammaan ugu haysto, hantidiisa ammaan ugu helo, xorriyaddiisa ammaan carriga ugu maro, inaanay gabarh Soomaaliyeed ka warwarin halkaa haddaad marto waxbaa lagugu samayn ama cid baa ku haqdayn doonta, ayuu Kulmiya u halgelayaa oynu codkeenna ku bixinaynaa 13-ka Nofembar haddii la yidhaahdo. Qodobka labaad waxa weeye, Kulmiya wuxuu samaynayaa seer dadku u shaqaynaya, horumarka dalku u shaqaynaya, oo ay kow ka tahay shaqala'aanta in la dagaalamo. Oo maxaynu kula dagaalamaynaa? Ma hayno lacag aanu soo daadinno, odhan mayna cirkaannu roob ka keenaynaa, odhan mayno tog malabiyo dhayman baanu keenaynaa. Dhallinyarada waxaanu u ballan qaadaynaa inay shaqo qaran galaan oo raggana uu ciidanka galo, habluhuna dhakhaatiirta iyo macallimiinta ay ka shaqeeyaan, oo markuu jaamacadda ka soo baxo 2 sano shaqaha gashaan ayaa inoo ballana oo aanay guriga dhex fadhin. Kajaandhe waa kan, Kajaandhe waa kan, isagoo xubin baarlamaan oo ila tartamay. Markaasaa layidhi ma tartami kartid, markaasaa xadhig dibnaan lagu xidhay, markaasuu aqbalay, maantana way dhisayaa. Kulmiya waa kaa, waa aragga taxanaya. Qodobka labaadna waxa weeye in shaqala'aanta kow sidee loo dhimaya? Macdan maynaa qodin, inaynu xoogsanno oo dhallinyarada national service, shaqa qaran baa la gelayaa.
Oo nin waliba halkiisa ka tabco. Kow, marka hore dhallinyarada isku baranaysaa. Ka Baran iyo Ceergaabo jooga halkan u ka shaqaynaya, ka Boorama iyo Saylac joogaana wuxuu tegaya Laascaanood iyo Baran. Waa isku baranaysaan, dalkaa wada dhisanaysaan, waa isku aaminaysaan, shaqaa baranaysaan. Haddaynaan mushaharaba qaadan, waddooyinka xooggeenaynu ku dhisaynaa, gacanteennaynu waddooyinka ku dhisanaynaa, gacanteennaynu dalkeenna ku dhisanaynaa. Baryo iyo hay-ad iyo cid noo timaada Ilaahay mooye hoorsan mayno. Waxay habluhu ka shaqaynayaan caafimaadka iyo waxbarashada ayay dalkooda ugu adeegayaan iyo hawlaha aan dhibta lahayn. Saddex, tay noogu dambaysaa aynu ku hawlgelanaa, codkana ku bixinaysaan waxa weeye 26, 27 sannadood baynu ictiraaf raadinayna. Ma innagaa qaldanoon garramayn? Ma adduunyada inaga gardaran? Canaanta innagaa qaadanayna. Waxaynu u tabaabushaysanayna inaynu caalamka oo dawladaha inoogu sokeeya jaarka ay ka mid yihiin iyo kuwa fogba garteenna caddaan ugu dhiibanno inaynu nahay qaran 27 sano jiray, 120 sano isticmaalkii gumaysanayay, 30 sanona afduub ku jiray, aanay diyaar u ahayn. Taasaana tasdexaada. Saddexdaa tiir baynu ku dagaalgelaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Badin maayo, barnaamijkeeduna akhri maayo. Dhallinyarada, jaamiciyiinta, aqoonyahanka.